Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo kala joogtaanba iyo wakhti kastadiin tahayba, waar waxaan yaabanahay oon aad iga yaabiyey rag Arab ah oo Horseed ku jira oo haddana xisbi kale oo ololeynayo le Habar Jecloy inay codka waxa siisaan Muuse Bixi. Habar Jeclay aflagaadeynayeen, masaakan waan arkayey, Garxajis bay aflagaadeynayeen. Waxayba noqdeen kaameynaradii dhabta ahaa ee Kulmiye. Adeer, horteennimadiina reer Horseed waxaan idiin sheegayaa, Arab ma xukuntaan idinku. Cabdilaahi hadduu wax doonayo, codururnimo buu Arab xaq ugu leeyahay. Ninkii weynaa ee mujaahidka intuu cararay uu noqdo xoghayihii guuda Kulmiye, ayuubuu tuulo kasta Arab dega wuxuu leeyahay codka madaxweynaha Muuse siiya. Adeer, annaga codkayga Cabdilaahi oo ma xukuntid, codka Arabna ma xukuntid. Naftaada run u sheeg. Cali Curri iyo maxaan ku dhahdaa Iid Jiciirna Arab ma xukumaan. Dee reer baatiina hadday taa noqoto aad Cabdilaahi iyo Iid Jiciir iyo maxaan ku dhahdaa Cali Curriba, dee niman samanaa baatiina hadday taa noqoto, dee codkii Samana siiya Darawal, siiya Muuse Bixi. Runta haddaynu dee isku sheegayna weeyaan, inta hadlaysaaba waa hal qoys. Ummaddan Islaam waxbay u doonanayaan. Habar Jecle maanta way aflagaadinayeen, shalay waxay aflagaadinayeen Garxajis. Marka waxa weeye, annaga Cali Curriyo Iid Jiciirna codkayga ma qaadan karaan, codka Arabna ma qaadan karaan. Run baan idiin sheegayaa, midna ma qaadan karaan. Bahashii Darawal iyo Horseed Araba waa fashilmeen. Cabdilaahi anuu horeba waanu sheego, waxaa soo celiyey ilan waa kiis casile dib soo celiyey Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ayaa dib soo celiyey oo kuli codka Arab noo doono, casilaaddii ka noqo, doorashadaad lahayd waan ka hadhayaa, ka noqo. Maalintaa uu ka noqday doorashadu, Cabdilaahi umuu soo noqon ur laydhaa Horseed inuu la soo baxo, laakiin wuxuu u soo noqday inuu soo saaro Kulmiye. Waxaan leeyahay haddaba codkayaga reerna reer uma xidhna, ninna numa xidhna. Waana ku guul daraysanaysaa ninkaas idhaahdo codka Arab intaad ku qaado Kulmiye ku shub. Haddii 150,000 weeyaan lacagta loo dhiibo, waa 150,000. 150,000-na codkayga la sama. Meel kasta beesha Arab waxaan ugu baaqayaa, Cabdilaahi shalay waa dhegaysanayseen oo dhegihiinnaa ku wada maqlayseen inuu yidhi codka Araba waxaa siisaan Kulmiye. War codkeenna innaga, codkeenna isbeddel doonkee madaxweynenimada ma Cabdilaahi baa xukuma? Waa maya. Waxaan leeyahay maanta meel kasta oo beesha Arab joogtaaba waxaan odhan jiray Habar Jecle Muuse waa kaa, Arabo Cabdilaahi waa kaa. Imisaan halkaa la soo fadhiyey oo igu Arab igu aflagaaday oo lagu lahaa maxaa Kulmiye naga dhigay, maxaa Horseed Kulmiye ka dhigay. Weliba waxaan idinku yidhi maalmaha u horreysu Belgubado tago oo ololuhu bilaabmo, eega Cabdilaahi wuxuu kaga dhawaaqi doonaa Kulmiye codka doonta. Shalay buu ku dhawaaqay. Ilaa shalayna inamadii isaga la socdo weliba la faamiliya ayaa ilaa xalay ilaa maanta dadka aflagaadeynayay. Adeer, waxaan idiin sheegaya, haddii wax la wada yeelan waayo waa la kala yeelanaya. Reer kastaaba codkiisa isagaa yaqaankaa marinayo. Cabdilaahina waxaan leenahay codkiisa mane Kulmiyo ugu shub, hadday Samana ka aqbalaan weliba. Laakiin anu waxaan kuu sheegaya cod kaloo laga aqbalayaa ma jiro, cid kaloo cod kaa aqbalaysaa ma jirto. Annagu haddaan beesha Haashinahay, suldaankaygu meel buuna mariyey, suldaankayga horena nagula dardaarmay. Halkaa uu maray, maxaan ku dhahdaa, Cabdilqaadir Iimaan Kijaandha maray, madaxdaydoo dhan martay, siyaasiyiinteedii martay, kaa qabyo tira maray, dhammaantay isbeddel doonkaasaan wadanay. Muuse Abakorna dee Cabdilqaadir Jirdi iyo way garanayaan Xuseen Axmed Caadida, waa labadoodii jookar, labadu waa isbeddel doon. Markaa ninkaad codkiisa ka qaadaysa Cabdilaahiyow eed Kulmiye siinayso, dee haddaad ka reer wanaagsan tahay ka qaad, haddaad naga reer wanaagsan tahay dee ha naga qaado, annaga codka nooga qaado u gey Kulmiye. Waar nin kasta waxaan leeyahay, baashu baa beel ba tagtay, beel kasta waxaan leeyahay codkaaga madaxweynenimada ciddaad kula shuraakoobaysa kula shuraako. Waa kaasoo Cabdilaahi waa aragtaanoo wuxuu noqday xogaayihii abaabulka Kulmiye. In badan buu shaadhay noo xidhnaa, in badan baan anigu sheegayey, in badan baan lahaa Cabdilaahi waa Kulmiye.
Muddo dheer baan sheegayey un lahaa Kulmiya aasaastay, waana Kulmiye. Maanta ayuu Cabdilaahi shaadhkii Kulmiye dhabtaa soo xidhay. Waxaan leeyahay anigu wax kaloo odhan mayno, waa nin weyn, hadal xunna iiga tegi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Arab wax la dilaalo oo gol lagu qaado ka weyn. Arab waxa la dilaalo Cabdilaahi intuu gol ku qaado uu Kulmiye ugu shubo ka weyn. Cabdilaahi waxaan leenahay, haddaad wax doonaysa Arab, codka ururnimadaad xaq ugu lahayd, laakiin cod ururnimo ma doonaysidee waxaad doontay oo tiri waan doonayaa Muusaan cod u doonaya. Maanta meesha ku jirtay way rafanaysay Kulmiye kula beeshahay, Wadaniya kula beeshahay, Horseeda kula beeshahay. Nin waliba wuxuu aflagaadeynaya mid Garxajis aflagaadeeya, mid Habar Jecla aflagaadeeya. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaan Horseed reerna aanu waxba ka rabin. Haddaba waxaan leeyahay Cabdilaahi, nin samana abaata, codka samane ee madaxweynenimada dee qaadoo Kulmiye ugu shub. Reer kale codkiisa ma qaadisa, codkayga madaxweyne annagaa xukunna. Adee niman haashiraan aho, buurtaasaan halkaasaanu taaganay, codkaygana nin iskama qaadanayo. Haashin oo Kulmiye ka baxay ayaa codkoodii inta la qaado Kulmiye loo geynayaa. Ma kula tahay? Ma kula tahay Muuse Abukar baa codkiisii qaaday? Ma kula tahay Sweer Celi baad qaaday codkiisii? Waxaan leeyahay haddaba Carab waxaan ugu baaqaya, Cabdillahi waxba ma doonayo, cid buu wax u doonayaa. Deesmaan lahayn mujaahidkii weynaa maanta dilaal buu noqonayaa. Aad baan uga xumahay, sharaftiisana may hayn isagoo 15 sanno siyaasadda ka fadhiyey intuu soo kacay inuu yidhaahdo Kulmiye ololeeya. Weliba raggii isaga aakhiro u diray Cabdilaahi ee intaa dagaalka ay ku wada jireen canacas bay haayeen, inuu maanta kuwii cagaha qabsado yidhaahdo u ololeeya, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay haddii dee nin weyn aad ahayd oo reer ka soo jeeda oo tidhi maanta siyaasaddaa soo gelaya, dee inaadna dilaasho waa laga qurux badnaa. 15 sannaad wasiir reer Cabdillahi, runta markaan kuu sheego, 15kii sanno Arab hal shay umaad qaban, hal shay oo maanta la taaban karo oo la odhan karo Cabdilaahi 15kii sanno wasiirkaha Arab wax u qabtay, wallaahi bay ka tahay. Laakiin 15ka sannaba Arab baad qaybinaysa. Xaqiiqiyan waa kii Arab reer reer u kala guuray, waa kii jilib jilib kala noqday. Arab wuxuu soo sax soo noqday intiis, waa kii Arab salaadiinta kala samaystay, intaba adaa kalifay. Arab wuxuu isku soo noqday 15kaa sanneed naga fadhiday. Haddaba maantana dilaalnimo yeeli mayno. Waxaan leeyahay Arabow, dilaal inoo dhuuntay yeeli mayno. Horseed wax la yidhaha wax doonaya ahna ma jiro. Waxaan leeyahay Arab bari ama galbeed meel kastoo joogtaba, codkeennu waa isbeddel doon. Cabdilaahi waa ninka weli doonaya in dumarkeennii toosh lagaga umuliyo. Cabdilaahi markuu Balligubadle imika tegey gobolka Hawd uu sii maray, dhibaatada gobolka Hawd hayse kamuu hadal. Waxaan sheegayaa reer gobolka Hawd uu idiin yimid Cabdilaahi, hal shay oo deegaankiina kamuu hadal, afkiisaas kamuu hadalo, Kulmiye kumuu dhaleecayn. Laakiin wuxuu idinla yimid ninkii tooshka idin badan dumarkiina lagaga umuliyo, codka mar kale siiya. Taasi waa wax aad u ceeba. Cabdilaahi indhihiisu waxay qaban waayeen dhakhtarkii Balligubadle siduu yahay, indhihiisu waxay qaban kari waayeen waddadii Balligubadle siday tahay. Cabdilaahi intuu indhaha iska saaray muraayad weyn uu ka xidhay, uu ka dhagaha ka furaystay, ayuu indha adkaan wuxuu la tegey siiya codka. Gumar buu tagay. Lahaa waa halkii hooyada ku aasay, waa runtiisa, ha ku aasnaato. Gumar 15 unu wasiirhaa muxuu qabtay? Wasiiradii wax u qabtay xanaanooyinka u dhisay dee Cabdi Haybe iyaa ka mid ah raggii wax u soo qabtay, runta marka laga hadlo. Laakiin wax allaala waxaad u qabatay ma jirto. Marka waxaan leeyahay Cabdilaahi ow, 15kii sanada wasiirka haydna Arabuu kooga waxaad Arab inaad wax u qabatay inaad u qaban. Maantana dee waadigaa nin adoo ninka weyne dilaalka noqday ee weliba Muuse Bixi dilaal u noqday, haddaad nin kale u noqotee ninkii calan casteed weligiis hayseen ayaad maanta kabihiisa u qaaday intaad 15 sano ka fadhiday. Waxaan beesha Arab ugu baaqayaa meel kastoo kala joogtaanba, shaar baa laynoo xidhay, dusha Horseed lagaga soo qoray, hoostana Kulmiya kaga qoran yahay. War ii sheergareeya, war sheertiyo leegtaba ii saara, haasha fogeeya oo sheergareeya, war sheerta badiya. Waxaan leeyahay haddaba Arab maanta Arab waa isbeddel doon. Bil 3 weeyaan maanta Kulmiyaha laydin leeyahay codka siiya, waa bil 3. Waxa u hadhay baan filayaa labiyo saddex, maxaa 24 cishaa u hadhay. Waa sii socdaa, waa bil 3.
Midda labaad waa in qof kastaaba xisaabtamaaye. Deegaanka Arab waxaan leeyahay, waa inaa xisaabtataanoo Muuse 7 sano uu joogay isweydiisaan muxuu idiin qabtay, isagoo Muuse iyo dee ka kaleba idiin siman yihiin inta musharaxiintii. Haddana nin kasta waxaad ku doonaysaa, war muxuu kuu qabtay Muuse, muxuu ii qabtay Muuse? Waxuu ii qabtay ma jiro. Hal shay maanta mujaahidiintii waaweyneyd ee u ololeynaysay maanta dhakhtar bay wada yaallaan. Mid keliya dhakhtar umuu diray. Xasigani waa ka halkaa biibsiga dhex yaalla gurigiisa. Waa mujaahidka maanta SNM ugu weyn, ugu soo halganka. Waa ciidankii wuxuu ka nool yahay ciidankii Maxamed Cali. Waa ninka ka nool ee saraakiisha xilligaa ka nool. Waa taliyihii ciidanka Koodbuur, gurigiisuu jiifaa. Waa raggii Xasangani, waa raggii ugu ololeeyey Muuse Bixi 17kii. Bacood Gaaxnug waad og tahay, reerkoodaa Hindiya u diray, Hindiyuu dhakhtar ku jiraa, ku qalan yahay. Shoombe Hargeysuu jiifaa oo Hindiya laga soo celiyey. Waa raggii aad ugu ololeynayey, midna muu qiimeyn. Baashe Cabdigodani lugtaa lagu soo jiray Addiis. Waxaan leeyahay haddaba halkaasaa meeqaamkaasaa ka taagan tihiin in Muuse intuu Balibodadka u yidhaha mujaahidiintii baan gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, saraakiishaadii iyo mujaahidiintaadii mid inuu dhakhtar u diro idinku ixtiraami waaye. Wuxuu idinku ixtiraami waaye inuu gobolkaa wax hal shay oo Muuse 7daas sano uu gobolkaa ka fuliyey iyana ma jirto. Marka inaan caqligu ina shaqeeyo, kiibuu Cabdilaahi oo soo toosay oo iminka 10 fooq Hargeysa ka dhistay ayaa inta soo kacay haddana doonaya codkii Arab inuu Muuse u geeyo. Cabdilaahi waxaanu leenahay, taasi kaa socon mayso. Mar haddaad ururkii ku fashilantay, mar haddaad shalay iscaddaysay inaan ururba wadaneed Kulmiyo wadato, Arab waxaan leeyahay, Arab oo kaa Cabdilaahi warkiisii waa caddeeyey. Nimanka inamada ka hadlaya ee qabiilada caaye ilaa shalay arkay ilaa maanta, waxaan leeyahay bahasha siyaasaddu maaha adeerkay iyo in adeerkay midna ma leh. Dee kooxdii haddii aflagaadada ku biirteen, dee iska wata. Anna waxaan leeyahay, Arab intaa hadlaysaaba waa qoyska Cabdilaahi Cali Curri, Idil Jiciir, intuba waa qoyska Cabdilaahi. Hadalkay leeyihiin aflagaadada ay Habar Jecli ku yidhahdeen, Garxaj ku yidhahdeen, midna Arab kuma matelaan. Waxay ku matelaan Cabdilaahi Darawal oo ay afkiisii ku hadlayaan ku matelaan, magac Arabna kuma matelaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkayga sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Arabna waxaan leeyahay, ballankeennu waa isbeddel doon. Gabadh dambe oo toosh lagaga umuliyo uma taag hayno. Aad baan idiin salaamaya. Anugu waxaan goortaan sii sheegay in Horseed Kulmiye yahay, intaasoo qofoo Arabaa igu tidhi, iyo maxaad waxaad u gafaysaa, xaggeed xisbi kale inoo horgeysa? Waxaan sheegaya horta wakaa. Markaa waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballankeennu waa isbeddel doon. Cabdilaahi waxaan sahay weel buu sitaay, wuxuu odhan doonaa, war Arabow iigu rida. Mu odhan halkan waa ku dhashay, Kulmiye codka siiya, waxaas buu akhriyey. Markaa waxaan leeyahay, adeer lagu fahan adaana ummaddiis fahansiiyey. Maanta gobollada bari o dhan cod ma doonanaysid, Habar Jecle cod ma weydiiso, reerihii baad aflagaadaysay, Garxaajis waad aflagaadaynaysa, Samaroon waad aflagaadaysay, oo Samaroonna dee waxbaabay ku qabtaaye. Ninkii ilaa Saylac ilaa Boorama berigii abaanduulaha weeraray baad ahayd. Baasha ilan war runteen isku sheegaynaa. Marka waxa weeye, baasha adeer way soo dhammaatee. Cod ciddan ku siinaysana anuu garan mayno, ciddan Kulmiyo siinayseed Arabe tunka ku sidato 150,000 habeen hore lagu dhiibayna codka Arab ma gooyaan. Arab waa xisaabtamaya, dhulkiisu ku xisaabtamaya, deegaankiisu ku xisaabtamaya. Muusena waxba umuu qaban. Haddaad Cabdillahi aduu 10 fooq dhisato ahayd, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa weymogooba waqtiga dhacay. Adeer dumarkii Arab toosh baa lagaga umuliyaa. Anagaa runta kuu sheegayaa, dad carruurtaadii reerahaagii yuu ka geysatay, dumarkii Arab toosh baa lagaga umuliyaa. Maantana ceeb bay kugu tahay inaad dilaasho oo maanta dumarkii tidhaahdo toosh dambe kaale halaydinkaga umuliye. Aad bay ceeb u tahay. Or Arabna xaalsii, ummaddana xaalsii baan ku leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.